Maamadan iyo gabadha yar ayiyada u tahay waxay arkeen sanduuq ay biyihii wataan. Sanduuqa dhinaciisa ay soo aadeen. Markii ay furaan waxay arkayaan inay ku jirto dooro dahab ka samaysan. Gabadhu ayeeyadeed markii ay weydiisay waxaan waxay yihiin, waxay u sheegaysaa waxaan u malaynaya inay yihiin qaali. Isla markaas meesha waxaa soo gaaraya gabadha yar hooyadeed, duqduna ay sodoh u tahay. Marka ay weydiiso waxaas waxay yihiin oo ay gacanta ku hayso, waxay u sheegaysaa inay ka heleen webiga dhexdiisa. Kadib middan waxay bilaabaysaa inay duqda ka raaligeliso maadaama ay kasoo burisay gurigeeda, iyada oo ku dhehaysa: "Ka raali noqda guriga aan idinka buriya, hadda kadibna waa kusoo laaban kartiin, laakiin hal shuruuda wataa oo ah inay ii dhiibto doorada dahabka." Sababtan waxay ku sheegaysaa inay magaalada geynayso ayna soo sharciyeynayso si aan lagu malayn inay soo xadeen. Duqdu hadalkeeda way aamintay, dooradiina way u dhiibtay. Gabadheeda yare waxay ku dhehaysaa: "Soo baxa, aan guriga aadne." Laakiin middan markay isku ogaatay inay doorada qaadato kuwan, waxay u sheegaysaa inaysan guriga maanta imaan iyo beri imaadaan. Kadib way isaga soo tagtay weli iyaga oo jooga meeshii duurka ahay ay ku noolaayeen. Waatana iyadoo dhehaysa: "Gurigayga ma kusoo laabanaysiin, dooradaana hadda kadib aniga xalinayo." Gurigeeda markay timaado iyadoo musqusha ku jirtaa, waxaa kusoo gargaraacaya mid ay saaxiiba ahaayeen. Iyaduna waxay bilaabaysaa dooradii dahabkeed inay ku dhex qariso musqusha. Musqusha markii ay furto, midka wuxuu taagaya: "Waa hubaa musqusha dhexdeeda waxaa ku dhex qarinaysaa." Musqusha intuu soo galo si toos wuxuu usoo aadaa meeshii ay ku qarisay, wuxuuna kasoo bixinaa dooradii. Waxay ku dhehaysaa: "War iga aamus, iga aamus, ninkayga isoo wacaya, ha igu hadlin." Markii ay ka qabato wuxuu ku dhahaa: "Xaaladda ka waran, sidoo kale waxaa ka warantaa xaaladda hooyadayda." Kadib iyada waxay u baaqaysaa midkii saaxiibkeeda ahay, isaguna wuu soo baxaa. Wuxuu soo qaaday mari ay u ekeysiiyeen isaga hooyadiisa, meeshaananu ku diyaarinaa. Midaan oo ninkeeda la hadlaysana waxay ku dhehaysaa: "Qof wanaagsan soo ma ihi? Hooyada waxaan u qabtay dhakhtarka ugu wanaagsan magaalada." Waxayna kaamirada ugu aadinaysaa midkan oo dhakhtar iska dhigaya oona daaweynaya maryihii beenta ahaay. Waxay taagan tahay: "Waa ujeedaa hooyada inaa ka taxadaray ee lacag fiican soo dir." Laakiin arrinta aysan labadooda ogeyna waxay tahay midkan islamarkaas wuxuu ku sugnaa guriga bannaankiisa, isagoo rabana gurigiisa inuu galo. Waxaa istaajinaya gabar dariskiisa ahayd. Waxay weydiinaysaa: "Adiga hooyada iyo gabadhi yareed maxaa ku dhacay? Aniga ma arkin muddo bil ah." Dhinaca kale islamarkaas labadan waxay isku diyaarinayeen inay baxaan, dooradiina way qaateen. Midkan wuxuu taagan yahay: "Intaana bixin guriga waa gadanaynaa, keliyana waxaa ka dhiman duqdu inay saxiixdo waraaqadahan." Kadib labadoodu way ku qoslayaan maadaama hadday arrintaas sameeyaan ay noqonayaan taajiriin. Intay soo baxaan waxay aadeen dhinaca meeshii duqda ay ku nooleed. Midkan oo ka dhuuntana wuxuu kasoo daba qaatay gaari. Wax yar oo ay soo socdeen kadib waxay soo gaareen meeshii ay duqda ku nooleed. Duqda waxay u wacaysaa gabadhii yareedu ayiyada u ahayd, waxayna ku dhehaysaa: "Hooyada imaatee, soo baxa, gurigaan aadeenna." Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa waraaqadahan marka hore inay saxiixdo, kadib ay u oggolaanayso inay guriga aadaan. Duqduna arrintaas ay ku faraxsanayd darteeda waraaqada maysan iska akhrinay, way saxiixday. Midkan oo iyada meeshaan ku sugayena maadaama cabitaan iska soo badiyey wuxuu aadaa dhinaca duurka. Iyada ninkeeda oo daba socdana wuxuu gashanaa midkan dharkiisii oo mootada ku waday. Middii saxiixa markii ay soo qaadatay waxay u malaynaysaa saaxiibkeed inuu yahay, wayna soo raacday. Isagiina waa kan wuxuu taagan yahay: "War qof islaamada raacday, istaag, aniga waa ikan." Iyaga oo dhex sii maraya midaan calooshiisa intay taabatay waxay ku dhehaysaa: "Ayaa kaa dhaafay? 3 bilood maasigis baa ku samaysatay." Siduu u soo wada wuxuu keenaa meel keymaha ka mid ah oo mugdiya. Iyaduna waxay weydiinaysaa waxa ka qaldan, laakiin hal mar wuxuu iska bixinaa koofida madaxa ugu jirta. Iyaduna waxay arkaysaa inuu ninkeeda yahay. Waxay weydiisay: "Soo meel fog maadan jirin, sii ku awoodda inaad timaado?" Laakiin isagu waraaqadaha intuu ka dafo wuxuu u sheegaya inay duurkan ku dhex noolaato maadaama ay ka dhigto hooyadiis inay duur ku noolaato. Markii uu ka tegay iyadoo ku faraxsan inay haysato dooradii dahabka aheed, waxay arkaysaa in dhagaxaan lagu bedelo meeshii. Ugu dambeyna muuqaalka wuxuu dhammaanaya midkan oo isku qaatay hooyadiisa, gabadhiisii yareed iyo dooradii. Muuqaalkan intaas ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta legnosa. Ninkan oo iska shaqaysanaya saaxiibadiis intay u timaaday hal xabar baxsha u gelisay. Markii uu weydiiyey sababta, waxay u sheegaysaa inuu yahay beenaale weyn. Saaxiibadeeda waxay weydiisay muxuu sameeyey. Waxay ku dhahaysaa: "Ma ujeedadoo shaqadoo ka shaqaynaya? Aniga wuxuu igu dhahay waxaan ahay injineer." Wuxuu ku dhahaa: "Qof yay caadi iska dhig, ma ujeedadu waa shaqaysanaya, shaqana shaqa le waaye." Laakiin iyadu waxay taagan tahay: "Waxaas adigaa lagu dhahaa, aniga adiga ma isnaqaana, hadda kadib nagu kala wadi." Iyada oo sii baxayso wuxuu weydiinaya: "Ma rabtaa inaad la kulanto injineerka saxda ah?" Waxay ku dhahaysaa: "Waa rabaa inaad la kulmo, ee ma igu soo wici kartaa?" Annaguna waxaan ogaanaynaa midkan inuu yahay injineerka saxda ah. Wuxuu u imaanaa midkoo shaqaalaha dhismaha ka mid ah. Wuxuu ku dhahaa: "Niyow, waxaa kaa rabaa inaa igu caawiso shaqo yar oo ku saabsan qoftaas bannaanka taagan." Waa kuwana iyagoo meel luuqa soo galay. Dharka injineerka intuu u dhiibo wuxuu u sheegaya inuu gashto, labadana bannaanka ku sugaayeen. Waa kana midkii fuundiga ahay oo dharka injineerka soo gashtay. Midaan waxay taagan tahay: "Wow." Saaxiibkeeda horaa wuxuu ku dhahaa: "Waxaa iska barataa, ninkan waa injineerka dhismahan dhisaayo." Waxay taagan tahay: "Ka waran haddii aan israacno si aan labadeena si wanaagsan isugu baranno?" Wuxuu ku dhahaa: "Caadi waaye, laakiin saaxiibka ah hortaada taagan ee arrintaas makula tahay inuu oggolaanayo?" Waxay taagan tahay: "War saaxiibka ka sheekeynaysid maxaa waaye? Midkaan maba isnaqaanee." Ugu dambayn wuxuu u sheegay haddii ay sidaas tahay inuu ogol yahay inay si wanaagsan isku bartaan. Midaan wax dhan ma oga. Waxay ka soo tagtay injineerkii saxda ahay iyadoo soo raacday fuundi jilin samaynayo. Markii ay ka tagaan injineerku, saaxiibadeed wuxuu ku dhahaa: "Ka waran qofta sidaas u dhaqmaysa haddii aan ku dhaho gurigan dhan iyadan u gaday?" Waxay ku dhahaysaa: "Adiga xitaa beenaa u sheegtay soomahan? Shaqo aadan ka shaqaynaa sheegatay." Kadib iyada waxaa weydiinaya shaqada ay ka shaqayso.
Waxay u sheegtay inay ahaa jirtay xisaabiye, laakiin hadda aysan waxba qaban maadaama shaqada laga soo buriyey. Wuxuu taagan yahay, ka warran haddii adiga saaxiibaday noqotay, gurigan iyada ugu talagalana aan adiga ku siiyo. Dhinaca kale, midaan midkii fuundiga ahay isgaadgaad ku haysaa, iyadoo u malaysay inuu yahay injineerkii saxda ahay. Intuu soo baxo wuxuu u imaanaa midka injineerka ahay, wuxuuna ku dhahaa, qoftan caadi maahan, waxayba rabtaa inaa guursada, ka warran? Isaguna wuxuu u sheegaa inuu u sameeyo wax walba ay rabto, maadaama uu rabo inuu ogaado wejigeeda saxda ah. Injineerku midda uu isgaadgaadka ku hayo dib ugu soo laabtay, midkii fuundiga ahaana tii guriga ku jirto u laabtay. Wuxuu ku dhahaa, wax yar meeshaad isi tagnaa, waa kuu soo laabanahe. Intuu dhismaha gudaha ugulo wuxuu soo qaadanaa ubax meesha u yaalay oo midii hore ugu talagalay, iyadoona siina. Intaasna wuxuu u raacinaa, ka waran haddii aan injineerka kaala hadlo si uu kuu siiya shaqadii aa kasoo tagtay ee xisaabiyaha camal? Waxay ku dhehaysaa, waa ogolahay, laakiin waa haddii aysan ku xirnayn shuruud dhan. Wuxuu u sheegaa inuusan shuruud dhan ku xirayn, laakiin markii arrintaas soo dhammaato ay bannaanka isku raaci doonaan si ay si wanaagsan isugu bartaan. Intuu soo baxo labadan u imaanaya, wuxuuna siinaa furaha gurigiisa, isagoo u sheegaya inay maalmo iska deganaadaan. Middan waxay taagan tahay, war adiga maxaa kaa qaldan? Fundi yaraaba taya, sida u sheegi kartaa gurigan camal? Isla markaasna saaxiibkeeda wuxuu uga naxsanaya in midkan uu yahay injineerka, isaguna uu yahay fundiga. Waxay weydiisay, haddii ay sidaas tahay, waxaanoo dhan maxaa u samaynaysiin? Isaga wuxuu ku dhahaa, waxaa rabay inaa ogaado wejigaaga saxda ah, haddana waa ogaaday, ka warrane? Intay soo baxday saaxiibadeed u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa sida ay ku awooday inay saaxiibkeed kala wareegto, laakiin iyadu jawaab ma siinayso. Meeshii ay taagnaydna way isaga tegayaan. Midkan oo laga tegana wuxuu ku qaylinaa, war istaag, aniga xataa mustaqbalka injineera noqon rabaa, ma ka joogtid? Ugu dambeyna muuqaalada biinka saaran like soo saara. Muuqaalkan intaasu ku ekaay ee hadda halkaa soo gaarta like noo saara. Naagtan waxay muuqaal u duubaysaa saaxiibkeeda oo soo aruursaday hadiyada tiradii ka bateen. Daawadayaashiisa wuxuu ku dhahayaa, hadiyadahan iyo lacagahan u jiidin waxaa ugu talagalay duqdan curyaanta inaa siiyo. Alaabtan waxaan kusoo gaday lacagtii aad soo dirteen, lacag kale haddaad soo dirteenna dadka masaakiinta waa caawi doonaa. Laakiin hal mar si lama filaana duqda intay soo istaagtay waxay ku dhahaysaa, beentiis waaye, kartoonkan wax ku jira ma laha. Midii muuqaalka duubaysana muuqaalka way jaraysaa maadaama ay fashilmayaan. Waxay taagan tahay, duqya, maxaa ka khaldan afkaaga? Maaniga xirtid, maxaa noo fashilaysaa? Muuqaala duubanaynaahe. Duqdu midkan hooyadiis waaye, wuxuu ku dhahaa, hal mar leen nagu qaado muuqaalkan bisaa duubanaynaa, wax kale makaa rabno. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inaysan samaynaynin qiyaamo dadka loo geysanayo, wayna isaga tegaysaa. Midaana saaxiibkeed waxay weydiinaysaa, waaye hadda maxaa samaynaa marka? Wuxuu u sheegayaa inuu hooyadiis ka daba tegayo uuna lacag usoo bandhigayo, markaasna laga yaabo inay ka ogolaato. Wax yar kadib waa kana isagoo guriga dib ugu soo laabtay, wuxuuna arkaa hooyadiisa cunno karinayso. Wuxuu u soo bandhigaa lacag si ay arrintaas ugu samayso, laakiin iyadu mar kale way ka diidaysaa. Waxay ku dhehaysaa, aniga muuqaal dadka lagu qiyaamayo ma duubaayo, xoog miyaa waxaaga? Midaana keligeeda muuqaal bannaanka isaga duubaysa. Daawadayaashana waxay u sheegaysaa inay muuqaal kala kacsan u soo wadaan. Midkana intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, hooyaday wax walba waa ku sameeyey, laakiin iyadu weli way diidan tahay. Kadib labadoodu waxay bilaabayaan inay ka fikiraan sidii ay arrintan u samay lahaayeen. Wax yar markii ay fikirayaanba midkana waxaa kusoo dhacay qorshe waali ah. Wuxuu ku dhahaa, hooyaday arrinteeda waa iska iloobaynaa, taas beddelkeeda hadda kadib adiga muuqaalka jilaayo, weliba waxaa iska dhigaysaa hooyo masaakiina oo caawimaad u baahan. Waxay taagan tahay, waaye arrintaas waa kugu raacay, ee noo soo diyaari jiliinkayga, adaa indhahaaga ku arki doono. Wax yar kadib waatana iyadoo calool beena xiratay oona iska dhigaysa hooyo masaakiin ah. Sidoo kale waxay hore u soo qaadatay cunug yar oo bombalaa si loogu rumaystay arrinteeda. Waxay taagan tahay, hal mar muuqaalka duubitaankiisa ma bilaabi kartaa? Waxaa indhahaaga kugu tusaa inahay atiriisho balaayo ka dhacday. Isla markaas midkan live intuu galo wuxuu dhahaa, soo dhowaada, maanta waxaan idiin hayaa arrin la yaab leh. Hooyadaas masaakiinta oo meeshaas taagan ma u jeedin sheekadeeda murugo ay leedahay, markii iga sheekaysan qalbiga igu xanuunay. Iyadoo intuu u imaado wuxuu ku dhahaa, 10,000 dad ka badanaa ku daawanaya ee sheekadaada ku soo celi. Isla markaas ay arrintaas samaynayeen waxaa si lama filaan u arkaya isagoo hooyadiisa. Midaana jiliinkeeda lasoo kala baxaysaa iyadoo dadka igu sheekaynayso sheeko murugo leh. Wax yar kadib markii oo live-ka soo dhammaada wuxuu u sheegaa in jiliinkeeda uu yahay mid waali ah. Maamadiina waxay taagan tahay, walle wiil meesha muku hayay, midkan uu iga hilaabay. Wax yar kadib kuwan waxaa usoo dhacaya lacagtii ugu horreeyday oo loogu soo deeqay. Midaana waxay taagan tahay, duqda waayeesheeda anigaaba ka jalnin fiican. Intaas kadib midkan hooyadiis oo rooti waddada ku iibinaysa labadoodu arkayaan. Hooyadu waxay la sheekaysanaysaa ninka ay wax ka iibinayso, isaguna wuxuu u sheegay inuu yahay askari. Kadib midaan saaxiibkeed waxay ku dhehaysaa, maaskigan inta xiratid orod hooyada u tag, baraanka kusoo sameey. Isaguna lo caadiya waaye hadalkeeda intuu soo qaato hooyadiis u imaanaa isagoo ka jijibinaya alaabtii ay wadatay. Duqda oo ku dhowaatay inuu wadnaha u istaagana waxaa u imaanaya midkii askariga ahaay. Intuu soo wada wuxuu keenaya guriga wiilkeeda isagoo siinaya dhakhtarku daawooyin oo u soo qoray. Askariga waxay u sheegaysaa inuu wiilkeedu ahayo qofka alaabta ka jibiyey oona ku waashay muuqaal duubo. Wuxuu weydiiyey isaga muuqaalada duubo muxuu ku falaa. Waxay u sheegaysaa qorshihiisa dhammaay oo ahay inuu dadka lacaga ka soo qaato isagoo iska dhigaya dadka masaakiinta inuu caawinayo. Wax yar kadib isagaa guriga kusoo laabanaya, wuxuuna arkaa hooyadiis oo sidaan u jiifto. Wax yar suga muuqaalka marka uu dhammaado, waxaa rabaa muuqaalada biinka saaran oo ugu koreeya inaad like iyo share ka buuxisiin oo igu qaadatiin. Markuu arko hooyadiis oo jiifta wuu ka faa'iidaysanaya isagoo bilaabayo inuu muuqaal ka duubto. Wuxuu taagan yahay, duqdan waayeesha aniga caawiyey gurigaygay soo seexatay, marka idinkana lacag u soo dira si ay u caawisiin.
Laakiin hal mar askariga intuu soo baxo taleefka ka dafaa, hooyadiisna way soo kacaysaa maadaama ay jilliin samaynaysay. Askarigu intuu qabto wuxuu ku dhahaa, waxaa lagugu qabtay adigoo dhacayo dadka islaameed. Saaxiibadiis oo saacad qaldan timaadana duqda waxay ku dhahaysaa, waatanaa midii ka dambeysay qorshaha dhan. Laakiin iyadu intay dhahdo arrintaa waxba kama ogiye, meesha dhan isaga cararaysaa. Ugu dambeynna saddexda muuqaal ee ugu korreyso abiinka soo saaray like soo saara. Muuqaalkan intaasoo ku ekaa iyo hadda halkaa soo gaarta like noo saar.